Badnayn ayaan wax yar ka taaban doonaa. Kow, waxaan ku horeynayaa qodobka saddexaad, faqradiisa 14aad, faqradiisa 15aad iyo farqadiisa 20aad, page-ka lixaad. Farqadiisa 14aad waxaan ku waafaqsanahay xildhibaankii soo jeediyey in halkaa heshiisyada xukuumadda halkay gasho ay ka tahay laga dhigo gelayso, oo aynu hore usii ogaanay intaanay dhicin. Farqadda 15aad waxaan keliya ku darayaa, maadaama ay qoran tahay mashruuc sharciyada ay soo gudbiyaan xukuumaddu, guurtidu iyo mudanayaasha golahu, in lagu daro sida xagga kaleba ku jirta mashruuc sharciyada ay soo gudbiyaan 5000 oo ka mida shicibka, maadaama shicibkuna ay xaqaa leeyihiin in laga doodo mashruuc sharciyadoodana. Qodobka 20aad ee isla farqadan waxaan iyadana ay odhanaysaa ogolaanshaha xaaladda degdega. Halkaa waxaan raacin lahaa, maadaama ogolaansho qoran tahay, inay diidmadiina ay qornaato, oo khasab maaha inaynu ogolaano xaalad degdegoo laynoo keeno, waanaynu diidi karnaa. Marka inay labadii isku hoos jiraan, ogolaanshaha amba diidmada ay halkaasi intaasaan ku daray. Waxaan u gudbayaa qodobka 14aad, page-ka 16aad. Qodobkan farqadiisa labaad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda ay mudanayaashu ay leeyihiin, isagoo sheegaya in lagala tashado wixii ku saabsan deegaanada laga soo doortay, lana tixgeliyo ra'yigooda. Halkaasi qodobkaasi wuxuu u baahan yahay in la sii caddeeyo oo talo iyo tixgelin maxaynu uga jeednaa? Ma waxaynu uga jeednaa markaynu deegaankii tagno aynu ka talinno in layna idhaaho waa mahadsantihiin, deedna tii hore layska sii wato? Ma waxaynu uga jeednaa inay taladeennu ay leedahay awood intaa ka badan? Anigu waxaan ku talin lahaa markaa halkaa in qodob kale la raaciyo oo la yidhaahdo xafiiska gobolku uu ku leeyahay, xafiiska golaha wakiiladu uu gobolka uu ku leeyahay iyo xildhibaanada laga soo doortay gobolkaasi awoodaha caynkaasay ku leeyihiin gobolka. Oo markaa haddii muxuu ahaa waxyaabaha qaar sida horumarinta bulshada oo kale in lagala qayb qaato golaha deegaanka, sidoo kale golaha deegaanka lala xisaabtamo oo toosin gaara la yeesho. Marka maadaama heer gobol ay tahay, waxaan soo jeedin lahaa inay ku koobnaato xildhibaanada gobolkaa ka soo jeeda, wixii ay ugu baahdaanna ay goloweynaha keenaan. Waxaan uga gudbayaa qodobka 15aad, qaybtiisa saddexaad, page-ka 17aad. Qodobkaas isna wuxuu ka hadlayaa maamuuska mudanayaasha. In badan hore waa la soo taabtay. Waa kow, waa qodobkayna odhanaya inaan la baadhi karayn mudanaha. Horta halkan intaynan ka hadal qodobka dambe ee aynu la akhriyi doonno, mudanaha inaan la baadhi karayn naftiisa, gaadhigiisa iyo gurigiisa way noo qoran tahay. Se sidaynu maalinta horeba isweydiinay, xubnaha ammaanka amba ciidanka kugu yimaada ama gaadhigaaga raba inay baadhaan ama gurigaaga raba inay baadhaan, dee kow waxaad tusaysaa ID cardkaaga si aad iskugu sheegto. ID cardka layna siiyey wuxuu ku qoran yahay luqadda Ingiriiska uu ku qoran yahay. Waanaynu ognahay in badan oo muxuu ahaa ciidankeenii ma akhriyaan luqaddaasi. Waxaan soo jeedin lahaa ID cardku inuu isku bedelo Soomaali, oo halkay markaa representative ay ku qoran tahay ay ku qoraato xubin golaha wakiilada ah, suu isna u akhristo oo halkaa ku qanaco. Waxaan kale halkaa aan soo jeedin lahaa askariga intaa ku sii dhaafa ee amba mudanaha baadha amba gurigiisa soo gala, bal iyadna inaynu xeer gaara u samayno. Halkaa maxaa ka dhalanaya? Oo markaa mudanaha maxaa la gudboon? Ma guddoomiyuhu soo garaacayaa? Ma taliyuhu soo garaacayaa? Bal halkaa maxaa kusii xigaya markuu askarigu halkaa sii resist gareeyo? Qodobkii aynu hore ula akhrinay ee qodobka 29aad ee ahaa mudanayaasha in lagu baadho muxuu aha markay soo gelayaan golaha wakiilada, ay soo gelayaan dhismaheenna kale, runtii waan la qabaa xildhibaanadii hore ee ahayd in laga saaro, laakiin haddana waxaynu ka fikiraynaa bal si aynu ammaankiina u sugno halkaa maxaa inoo yaalla. Weli halkaa dood baa ka furan oo sidaynu haddana ammaankii u sugaynaa inaanu xildhibaanada nafdoodu aanay naftooda waxgaadhsiin. Halkaa markaa dood baa ka furan, lakiin waxba ku soo dari maayo, bal markaa ciddii kale wax ka odhan doonta. Waxaan uga gudbayaa qodobka 18aad, page-ka 19aad. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa waayidda xubinnimada golaha wakiilada. Qodobkaa waxaan doonayaa inaan in yar dib ugu akhriyo mudanayaal. Inaynu halkan nimaadno oo aynu shicibka matelno, waxaynu u soo marnay waxyaabo fara badan.
Sacrifices fara badan baynu u bixinay. Waxaa aad iyo aad u dhibaato keenaysa qofka intuu ku soo jiro kambeynka intaa leeg, haddana aan siin wakhtiga xataa uu ku dhaaran lahaa ee uu iman lahaa golaha maalinta koowaad ee uu dhaarta ka qaybgeli lahaa. Ugama jeedna cid gaara, laakiin way dhici doontaa mustaqbalkana. Waxaan halkaas soo jeedin lahaa ugu yaraan xildhibaanku inaanu fasax geli karayn ilaa uu dhaarta maro oo uu noqdo xildhibaan rasmiya. Kadib hadduu fasaxayo guddoomiye ama shir guddoonku ay noqoto arrin gaara, laakiin halkaa aynu aad u adkayno oo xildhibaanku walbaba ay ku khasab noqoto inuu dhaarta waajibkaa uu maro. Haddii kale uu xubinnimadiisa iska soo celiyo oo xubinnimadiisa lagu daro waxyaabaha uu ku waayi karo. Waxaan uga gudbayaa bejka qodobka 26aad, bejka qodobka 23aad, bejka 22aad. Halkaa qodobkaas wuxuu ka hadlayaa ajendaha golaha. Halkaa waxaan doonayaa inaan ku soo daro sida meeshan ku cad, ajendaha golaha waxaa soo diyaarinaya business committee-ga, deetana waa loo keenayaa xildhibaanada si ay uga doodaan. Halkaa waxaan doonayaa inaan ku darno in 11 xildhibaan oo golaha ka midii ay wax ka soo diyaarin karaan hadday doonayaan ajendaha inay wax ku darsadaan intaan la keenin golaha. Marka golaha inay ajendaha wax ku darsan karaan 11 xildhibaan oo goloweynaha ka tirsan. Waxaan uga gudbayaa qodobka 26aad. Qodobka 26aad, bejka 24aad. Qodobka 26aad qaybtiisa labaad, faqradda ba waxay akhriyaysaa: wuxuu ugu yeedhayaa mudane. Halkaa waxaan soo jeedinayaa in mudane islaashi marwo la qoro, maadaama hadda golahaynani golo raga uu yahay oo rag keliya ay fadhiyaan, yaanu xeer hoosaadkuna noqon xeer hoosaad rageed oo loo sameeyey rag. Beritoole ka maalin bay haweenka kaydkii soo geli karaan, doorashooyinka dambe ku soo bixi karaan. Marka halka aynu aad iskaga jirno, meel waloo mudane la qoray waa in marwana la qoraa, meel waloo rag lagu sheegay waa in dumarna lagu sheegaa, oo xaq siman buu dastuurku halkaa labadoodaba siiyey. Waxaan uga soconayaa isla qodobka 26aad faqraddiisa saddexaad qaybta E. Halkan wuxuu sheegayaa golaha waxaa ka mamnuuca qaylada, foodhida iyo sacabka. Mudanayaal, waynu aragnaa golaheenna inta badan markaynu waxaynu jecelnahay aynu aragno waynu tunnaa sacabka. In sacabka la tumaa waa expression oo qofku emotionkiisii wax ka soo bandhigaya. Halkaa waxaan ku bedeli lahaa waxyaabaha xaddaafka ah, laakiin golahani maaha arday, golahani maaha askar meel fadhida, waa golo shacab. Wixii uu jeclaado wuu u tumi karaa sacabka, wixii uu diido waa uu muujin karaa emotionkiisa. Marka halkaana waxaan odhan lahaa xaddaaf ha lagu qoro, laakiin wixii macquulay inaan sacabka marnaba la diidin oo loo ogolaado golahu inuu tuso wuxuu dareemayo waa muhiim. Waxaan uga gudbayaa qodobka 31aad, bejka 29aad. Qodobkani wuxuu ka hadlayaa xushmadda istaagga golaha. Mudanayaal, in loo istaago madaxweynaha qaranka wax dhiba oo aanu halka aan ku arkayaa ma jiro, waana dhaqan caadiya oo uu dalkeennu leeyahay, meel walbana aynu kaga dhaqanno. Madaxweynaha qaranku markuu soo galo in loo istaagaa cibaado maaha, weyneyna maaha, waa ixtiraamid. Halkaa waxaan odhan lahaa qodobkaas sidiisa ha loo daayo. Haddii wax laga saarayo ha laga saaro qaybta D ee odhanaysa guddoomiyaha baarlamaanada dal kale, maadaama ayna guddoomiyaheennaba u istaagin, dee ma jirto sabab aynu guddoomiye kalena ugu istaagno oo maaha dhaqan caadiya. Laakiin madaxweynaha qaranku markuu ina soo booqdo inaynu u istaagno waxaan u arkayaa arrin caadiya. Haddii aynu tan ka saarnana waxaa daba socon doonta inaan calankana loo istaagin ayaa daba socon doonta, oo halkaasi waddo dheer bay geli doontaa. Waxaan uga gudbayaa qodobka 32 isla bejkan oo ka hadlaya nidaamka fadhiga shirguddoonka. Halkaa mudanayaashii iga horreeyey waan ku waafaqsanahay qaabka uu shirguddoonku u fadhiyaa sax ma aha, laakiin qaabka loo soo jeediyeyna waan ka duwanahay. Waxaan anugu aaminsanahay in wakhtiga aynu helno ee fasaxaa dib loo qaabeeyo stageka ay ku fadhiyaan shirguddoonku, isla stagekaasi au yeesho laba qaybood oo kala sarraysa, ama stageka hortiisa laga sameeyo qayb kale oo ka sarraysa la taliyayaasha, oo markaa ku-xigeenadu ay qayb fadhiistaan, guddoomiyuhuna uu ka sarreeyo, si weli uu lala tashan karo haddana uu uga dhex muuqan karo. Intaasna halkaana aan ku dari lahaa. Waxaan uga baxayaa qodobka 68, nuqulada qaarna 69 buu ku qoran yahay, qodobkaasi oo ku yaalla bejka 52.
Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa wax ka beddelka xeer-hoosaadka. Waxaan ku waafaqsanahay mudanayaashii igu horreeyey in faqradda afaraad iyo farqadda koobaad la isku dhex daro oo loo akhriyo inay xeer-hoosaadka wax ka beddeli karaan guddida joogtada ah amba saddex meeloodoo meel mudanayaasha golaha, labada ka dambeeyaana ay hoos galaan. Markaa halkaa deedna qoraalkaasuna aynu yaro hagaajinno. Intaa waxaan uga gudbayaa, ma xasuusto mudanayaashii soo jeediyey, laakiin waan ku raacsanahay in cutubka miisaaniyadda lagu soo daro golaha. Mudanaya, maadaama aan golahu shaqooyinka ugu waaweyn uu qabto ee dastuurkaba ku yaalla ay tahay inaynu ansixinno miisaaniyadda qaranka, mushkilad male inaynu miisaaniyaddeenana isla eegno, aynu isku ansixinno, iyadoo runtii sida muuqata miisaaniyadda golaheennu aanay matelin golahani wuxuu yahay, maadaama golahani uu yahay hal dhadhaar oo ka mid a saddexdii dhadhaar. Miisaaniyadda golahani uu leeyahay aad bay ugu hooseysaa intii uu golahani ku lahaa muxuu ah xaq ahaan, oo golaha miisaaniyaddiisu inay intaa aada uga badato siduu golahani awood ugu yeesho inuu outreach programs uu yeesho oo uu dadkii u tago, oo uu dadkii degmooyinkoodii ugu tago, oo uu dadkii gobolladoodii ugu tago. Markaa taasi waa ta guud, laakiin miisaaniyadda inaynu isla aragno, inaynu qodobadeeda isla akhrino, deedna aynu ansixinno. Waxaan kale halkan ku dari lahaa ee igu dambaysa in lagu soo daro cutub kale oo odhanaya ilaalinta dhowrsanaanta qoraallada golaha. Mudanaya, qoraalka uu golahani qoraa amba qayb ka mida golahani ay qoraan amba qoraallada loo soo gudbiyo amba kuway u gudbiyaan guurtidu amba madaxweynaha u gudbiyaan, waa aad bay u dhowrsan yihiin, waxay leeyihiin xasaanadda mudanayaasha oo kale. Waxaan aad iyo aad uga digayaa, xan baan ku maqlay arrin maalmahan u hayo buruuf, in sometimes ay dhacdo qoraallo golahan ka soo baxay qayb ka mida shaqaaluhu inay wax ku daraan. Arrintaasi aad bay halis u tahay, arrintaasi aad bay sun u tahay, arrintaasi waxay ku xadgudbaysaa wax wal oo aynu u taagannahay amba golahan u taagan yihiin. Waxaa keliya qoraallada golahan samayn kara amba hadalkeeda jeedin kara waa dadka loo soo doortay un. Qaybta aan la dooran ee ka mida golahani kuma laha awood inay wax ku daraan. Waxaan halkaas soo jeedin lahaa in cutubkaa la qoro, ciqaabaheeda la qoro, qofka lagu helaa keliya aanu shaqadiisa waayine aanu ku qaato in loo xidho oo uu qaato wakhti cuquubo halisa ay ku dhacdo, maxaa yeelay waa arrin aad iyo aad u halisa. Inay hoggaansan ku joojin laha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Xabsi.
Kolley laakiin iska xaalxaal insha Allah, inkastoo aan dhammaanshiye laga helay wax bini aadan sameeyey, waxay kolley noqonaysaa un in la iska xaalxaalo. Waxaan ka horreysiin lahaa un qodob yaroo soo jeedina oo had iyo goor inagu soo noqnoqda. Golaheennan maaha sharci dejin, golahu waxa weeye xeer dejin. Inaynu iska ilaalino qodobka ah sharci dejin. Sharciga Ilahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, innagu sharci ma dejinno. Waxaynu laakiin xeerar waafaqsan sharciga iyo dastuurka ayaynu ama ansixinaa ama laynoo keenaa ama aynu dejinnaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu kaa ku baraarugsanaano haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan wax ka taaban lahaa uun qodobka toddobaad, qaab dhismeedka maamul, qaab dhismeedka ee golaha. Qodobka afraad farqadda i waxay sheegaysaa si loo sugo kala madax bannaanida waaxaha dowladda, xoghaynta iyo shaqaalaha kale ee golaha wakiiladu xuquuqdooda iyo waajibaadkooda waxaa nidaaminaya lifaaq xeer hoosaad. Qodobka anigu waan fahmi waayey waxa looga jeedo macnaha. Waxaan jeclaan lahaa in la caddeeyo, wuxuunan caddaadaan baa fiican marka la akhriyo si loo fahmo. Markaa si loo sugo kala madax bannaanida waaxaha dowladda ayaa halkan ku qoran, xoghaynta haddana ku qoran iyo shaqaalaha kale oo golaha wakiiladu xuquuqdooda iyo waajibaadkooda waxaa nidaaminaya lifaaqa xeer hoosaad. Qodobkaa waxaan codsan lahaa in la caddeeyo, ma cadda, anigu waan fahmi waayey. Qodobka sideedaad farqadda 12aad, qodobka sideedaad farqadda 12aad error baa ku jira typing, waxaan jeclaan lahaa in isagana la saxo. Guddoomiyuhu wuxuu soo geli karaa heshiis caalami ah, waa sida aniga igu qoran, waxaa laga yaabaa dee nuqulladu inay kala duwan yihiin. Guddoomiyuhu wuxuu soo geli karaa heshiis caalami ah baa qoran, soo galo eeg marka Uu soo galo baa ka maqan halkaasi aan filayo. Marka uu soo galo, marka uu in lagu daro si ay u saxanto akhriska qoraa qodobkaas. Waxaan uga gudbi lahaa qodobka 29aad, amniga golaha. Horaa looga hadlay farqadda ja waxay ka hor imanaysaa qodob dastuuri ah, marka intaa laga saaro sidaa mudanayaasha hore sheegeen. Qodobka 31aad ee xushmadda istaagga golaha, kaana waxaan jeclaan lahaa in la waafajiyo shareecada Islaamka, maadaama aynu nahay dad muslima, in qof bini aadan loo istaago maxay shareecadu ka qabtaa, taana waan jeclaan lahaa. Qodobka 42aad ciwaankiisa waxaa ku qoran mooshin, Soomaaliya iyo Ingiriish labadaba. Taana waxaan jeclaan lahaa inaynu Soomaaliyeyno, had iyo goorna aynu ku dadaallo inaynu ku qorno af Soomaali. Mooshin wixii u dhigmi lahaa af Soomaaliyana inaynu hello. Waxaan kaloo jeclaan lahaa had iyo goor marka la qorayo qodobada qaar A B C baa ku qoran sidii hore looga hadlay, qaar ba taaja baa ku qoran, in aynu nidaamino ayaan jeclaan lahaa inaynu ka dhigno af Soomaali ka wada dhigno, maadaama uu ku qoran yahay af Soomaali. Marka farqadaha la qorayo, qodobka maxay intaa qodobka intaa qodobka sideedaad farqadda intaa waxbaa ka sii farcamaya haddana. Matalan qodobka sideedaad farqadda koowaad maxaa ka sii farcamaya A B C oo kale, taana inaynu magac u bixinno iyadana wixii loogu yeedhi lahaa. Had iyo goor farqad farqad ama qayb qayb un baynu nidhaahnaa, iyaduna sidii ay u kala jaranjaro inay u samaysmaan sidii jaranjaradoo kale, cutubka intaa, qodobka intaa, farqadda intaa, sidaasoo kale iyadana inaynu caddayno. Ilahaasaan ku soo koobi lahaa guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay u noqdo qodob tixgelinta aynu siinayno. Markaa runtii waxyaabo badan dee xildhibaanadii ugu horreeyey ayaa aad iyo aad si fiican u wada dulmaray, laakiin waxaan jeclay inaan ka bilaabo qodobkaa 10aad. Runtii dee sida xilka xayuubinta guddoomiyaha iyo shirguddoonka guud ahaan, oo iminka sida guddideennii oonu mahadnaqayo inoo soo diyaarisay ay kaga hadleen, laga dhigay saddex meelood marka loo qaybiyo labo, taasoo markaa noqonaysa 55%. Waana siduu markii hore awoodda guddoomiyaha lagaga qaadayo tirada, laakiin imanka ay ka dhigeen garba siman inay isku mid noqdaan. Anigu taa in sidaa loo adkeeyo ma arko. Bini aadamku kulli mistake buu sameeyaa, nimay habardhashay halma seegi waaye, laakiin waa inay jiri kartaa xad lagula xisaabtami karaa. Oo anigu waxaan ulataa lagu celiyo magaranaysaay arti yaa noqonaysaa t 242, taasoo markaa u eeg aniga ila eeg macquul in lala xisaabtami karo shirgudoonkii, in haddii qaladaad soo noqnoqda ay ka dhacaan guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii koowaad iyo kii labaadba, dee markaas sida anagaba ciqaab noo mari karto, iyagiina ay noo fududaan karto. Ila waa bini aadmiye, ila waa xildhibaano nala mida oo aan shalay doorano ku maamuusnay in midna noo noqdo guddoomiye, midna noo noqdo ku-xigeen, midna noo noqdo ku-xigeenkii labaad. Inaanay nagu noqon fardaan weligoodba la gaari karin oo lala xisaabtami karo, maadaama madaxweynihii dhammaa ee qaranka oo awooddii dastuurka dhan ugu badnayd haysta, oo ah madaxweynaha laga soo doortay dalkao dhan ee doorashada intaa lee ku soo baxay, dee absolute majority buu leeyahay. Inkastoo taas dee qodob dastuuriya, haddana waad arkaysaan madaxweynihii dhammaabaa intaa lagula xisaabtamaya. Waana wax taariikhda dhacday oo shalay Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hal cod ku baxsaday, oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada, halkaa maanta Cabdisaaq inoo fadhiyo, Allah u naxariistay Qaybi codkiisii uu ku badbaaday. Haddiiba madaxweynuhu halkaa taagay maqaamkiisii, in idinkana dee halkaa loo soo celiyo, anigoo duritaan iyo berri had riftid iyo ha kuu fududaato inaad luqunta ka jabisa aanay noo ahayn, laakiinse sidaas aniga qodobkaa waxaan leeyahay tii madaxweynaha loo yeeli waayey in idinka laydin yeelo aniga igulama qumanaa. Tanan maanta ka hadlaynana waxaynu awoodda u leenahay xeeroosaadka weeye, laakiin qodobkaa madaxweynaha 96 waa qodob dastuuriya, maaha qodob aan anagu maanta bedeli karno. Waa mid ku xidhan in dastuurka la furo, deetana dastuurka intaasoo qodob ayaa u yaalla in la furo. Taasina waa mid dariiq dheer maraysa, laakiin kaan maanta gacanta ku hayno ee baynu ka hadlaynaa. Taasna intaasaan kaga hadhaya. Tan.
Tan kale waxa weeye iyadana magacaabidda guddoomiyuhu magacaabayo guddiyada. Halkan imanka waxaa noo fadhiyaa shir guddoonkaygii oo aan maamuusay karaama idiin hayno, laakiin guddoomiyihii baa magacaabaya guddiyadii. Kolley dee golaha xildhibaanada fadhiyaana siyaasad bay ku soo fadhiisteen, xusbiyay ka soo baxeen, deegaanay ka soo baxeen, dareenadaa kala duwanaan karaa, waxyaabo badan baa laysku khilaafi karaa. Sidii shalay baan idinku codaynay annagoo codadkaygu siyaasadaysan yihiin, hadalka lama ag fadhiista halkiisa inaan ugu tagaan jecelahay, berri cunfi baa ka dhici kara. Anigu waxaan leeyahay in awoodda marka aad magacaabaysaan guddiyada, maadaama memberkaad wada fadhidaan, waxaa habboon inaad guddiyadii isla eegtaan oo idinku aad cod ku soo kala baxdaan, saddexdiina laba inay isku raacdo in guddidaasaa loo magacaabo iyadoo taa shuurada gaarka ah. Taa waan jeclaan lahaa oo halkaa guddoomiyaha magacaabi kara, guddoomiyaha magacaabi kara ay noqoto, shir guddoonku wuxuu magacaabi karaa, shir guddoonku wuxuu odhan karaa, sa aad maamuuska u wada huwanaataan sida iminkaba shir guddoonkii aad noogu tihiin. Meelna inuu madaxweyne, inuu guddoomiyihii gaar ugu magacaabnaado, marna shir guddoonkii la yidhaa, dee waxa weeye taasi aniga way ila ma qurux badnaa ka xildhibaan ahaan Ibraahim. Taa intaasaan kaga hadhi lahaa. Fadhigu iyadu dhib ma laha oo haddii dee sida ay ku qoran tahay dastuur ahaan waxa weeye dee kulli shir guddoonku waa hal qof, laakiin haddana sidaasaynu ku wadanay. Kursiga halkii aad fadhidaan anigu waa iskugu ka yimid, halkii la saariyo halkii la fadhiyaaba, taa iyadana halkaasaan kaga hadhi lahaa. Xilka iyaga bannaanaanaya ee alfabeetiga lagu qorayo waa run oo inagu haddaynu nahay dad af Soomaaliya wax ku akhriya inaynu afkeena isticmaalno weeye. Afkeennuna waa af aad iyo aad u qaniya. Afkeennu xurfaha qaarna waa shibanayaal, qaarna waa shaqallo. Marka inta badan marka alfabeetiga wax lagu qorayo shibanaha la horreysiiyaa, shaqaladana waa lagu dari karaa ama shaqalada la horreysiin karaa oo dhib ma laha, laakiin labadaasaa wada gelaya maadaama aynaan lahayn xarfaha u, i, a, o aynaan lahayn. Taa iyada af Soomaaligeena ku isticmaali karnaa iyo dee tirada Laatiinka ee caanka ee adduunka oo dhan isticmaalo 1 2 3 4 5 oo luqad walba lagu isticmaalo aan ka ahayn Carabiga. Carabiga waa luqad riija, 1 2 3 4 ayaa la isticmaalaa, laakiin tanun baa adduunka kale oo dhan loo badan yahay. Hadduu Faransiis ku hadlayo iyo hadduu Talyaani ku hadlayo, tirada 1 2 3 ama una dua tre quattro saa siduu rabo. Taa tiradaa waxaynu qoran karnaa qodobkii tiradaynu ku xusaynaa, farqadiina waxaynu ku xusi karnaa tiradii, laakiin haddaynu wax sii tibaaxayno waxaynu isticmaali karnaa xuruuftii. Taa iyada intaasaan kaga hadhaya. Hal qodob baa aniga aan runtii ay uu ka hadlay, inkastoo dhammaan aan aada ugu bogay qodobada siday u dul istaageen xildhibaanada badankoodu ee aqoonaysan ee runtii ay uga wada hadleen, haddana aniga qodob baa aniga aada ii soo jiita. Kolley markaad nolosha qurbahana wax ka aragto, waddankaagana aad joogto, wax walba kuu kordhaya, xadaarad ka soo qaadanayso meel kaa xadaaradii aqoon badan. Waxa weeye waa traffic law act, yacni traafiga iyo nabadgelyada jidooyinka jidadka ayaa aada aniga ii saamaysa. Taasi waxay keentaa dhibaato fara badan, dil joogto ah. Waxay ku dhammaataa in dadku ay ku dhameeyaan habdhaqameed, magt iyo howlahaas, laakiin penaltigaas inta badan ma tagaan maxkamadaha. Adduunka kalena waxa weeye wax dibadda lagu dhameeyaa ma jiro. Wixii traffic ka dhaca wuxuu ku dhammaadaa maxkamadaha caadiga ah ee loogu talagalay, kuwaasoo ganaaxyada ka qaada, kuwaasoo qiimeeya nafta bini'aadmiga, kuwaasoo ku ciqaaba xadhig qofkii geystay dhaawaca. Ilaa taa la yeelana ma toosin karayno. Kow waxay ka bilaabaysaa inuu gaadhiga safetygiisu wanaagsanaado u noqdo mid operatable ama shaqaynaya, iyo in uu gaadhiga qofka wataa uu noqdo qof aqoontii oo sita liisankii uu ku wadi lahaa, ruqsadii. Innaga intaasu waxaad moodaa inaanay inta badan jirin, gaadhi safetygiisu aanu wanaagsanayn oo aan ahayn gaadhi waddo la marin karo oo maraya, haddana baabuurtii oo waddadii dhinacu doono uu kaa maraya qofkii. Taasi waxay keenaysaa nabadgelyo darro, taasi waxay keenaysaa traffic fara badan. Traafiga faraha badanna dhowr shay baa keena: iyadoo la raaci waayo xeerarkii waddooyinka loogu talagalay, iyo iyada oo waddadu ay daloolo badan leedahay oo gaadhi waliba markuu istaago secondskaa u istaagayo, ka ka dambeeyana u istaagayo, deetana magaalada ay saxmadu badan tahay. Dad badan baa waxay cabiraan oo yidhahdaan magaalada waddooyinkaa ku yar. Maya, waa wadida sida xun ee loo wadayo ee kheyru sharciga iyo rogaga faraha badan ee waddada ku yaalla ayaa keeni karaa. Hadday waddooyinku Oo ismood yihiin xawaaraha gaarigu kordhaya haddii dareewaladana lagu ciqaabo ama lagu adkeeyo wadida inay sidii sharcigu ahaa. Dowladdana dakhli baa ka soo gelaya, baabuurkii qaba waa la joojinaya, waa la ganaaxaya, dakhligaasina dowladdu u soo gelaya. Dakhligaasina wuxuu dowladda u saamaxaya inay ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay u kordhaan, ay u hesho dhaqaale. Qaar ba waxay kaaga dhigayaan sabab dowladdu dhaqaalo ma hayso. Dhaqaalo wuxuu ka soo baxayaa ka gaadhiga meesha xun taga, gaadhigiisa waa la ganaaxayaa, lacag buu ku soo daynaya, lacagtaasi waxay ku xaroonaysaa dowladdii. Ganaax kastoo yimaada waa dhaqaalo dowladda u soo kordhaya. Markaataan ugu haraaranaya ujeedkaygu yahay waxa weeye guddida arrimaha bulshada in qodobkaa iyada ah lagu daro oo ay maaragtay aada iyo aad ay maaragtay aynu uga dhigno guddidaas inay ula xisaabtanto wasaaraddii arrimaha gudaha, gaar ahaan ciidankii booliiska, laanta nabadgelyada waddooyinka. Horta aniga guud ahaan xeerka siday u soo diyaariyeen guddida aynu xilsaaranay aad baan ugu bogsanahay. Waxaan maanta odhanaya waa qawadsanahay maaha, laakiin qodobadaas waa intaan ka hadlay iyo inta kale. Kolley guud ahaanna waxaan rajaynayaa marka laisu soo minguuriyo inuu nagu dhaafo xeer hoosaadku sidaa muddo dhaqso ah aynu deetana u gudubno kalfadhiga inoo yaalla qodobadiisa kale siday noogu kala habboon yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan.
Golahana waa salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane, anigoo soo koobaya, waxaan jeclaan lahaa qodobadan ka hadlayay badankooda inaan raggii iga horreeyey ku taageero, qodob ka midana aan saxo. Sababta waxaan jeclaan lahaa marka koowaad qodobka aan saxayo inaan horreysiiyo. Arrinta marka laga hadlayo shir guddoonka iyo xilka qaadistiisa, sida uu tilmaamayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa qeexaya qodobka 96. Qodobkaasi wuxuu ku bilaabayaa, iga raalli ahaadana si arrinta loo fahmo, waayo waxaan arkayay xildhibaanadii oo u fahmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in xilka lagaga qaadi karayo 42 xildhibaan. Arrintaasi sidaa uma jirto. Markaa si loo fahmo, wuxuu u dhigan yahay qodobku sidan: haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu soo oogo dembiyada kale ah: ba, khiyaamo qaran; ta, ku xadgudub dastuur, waxaa ku soo oogi kara madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dembiyada ku xusan faqradan ugu yaraan saddex meeloodoo hal meel. Marka kow, soo oogidda koowaad saddex meeloodoo hal meel baa iska leh. Saddex meeloodoo hal meel markay iska leedahay oo ka tirsan golaha wakiilada, iyaga oo eedaynta u gudbin doona guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu wuxuu ku ansixin karaa cod tirada xubnaha golaha wakiilada barhkood iyo haldheer, waa absolute majority. Marka waxa la absolute majoritygaas waxa weeyaan soo eedis eedayntan madaxweynaha la soo eedeeyey ee ahayd one thirdka ahayd ee ayaa markaa 42ku ay ansixinayaan. Sidaa ay tahay weli laysma gaadhin, madaxweynena weli xil lagama qaadin. Halkaa markay arrintu marayso, waxaa ku xigi doona qodobka labaad. Qodobkaa labaad wuxuu u dhigan yahay: golaha wakiiladu wuxuu igmanayaa guddi aan ka badnayn 10 xubnood oo eedaynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kaga oogta golaha guurtida hortiisa. Marka ogaada, golaha guurtida la isla tegaya, halkaasaanay eedaynta ka oogi doonaan 10-kaa xubnood. Wuxuuna golaha wakiiladu eedayntaas golaha wakiiladu adeegsan karaa qareenno madax bannaan oo arrintaas eedaynta ka kaalmeeya. Waaye qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa: waxa u fadhiisanaya xukunka eedayntaas golaha guurtida oo uu guddoomiye ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, oo dhegaysanaya dacwadda ay soo oogeen guddida ay igmadeen golaha wakiiladu, iyadoo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku isaguna yeelanayo Qareen gaar ah oo difaaca golaha guurtida wuxuu ku ansixin karaa eedayntaasi cod saddex meeloodoo laba meelood. Marka halkaasi waa kaleer baan filaya arrintaasi. Eedayntaasi la soo jeediyey ee ansixinta martay ee marka dambena isu rogtay in golihii guurtida horteeda laga akhriyo, madaxweynaha waxaa xilka ka qaadi karaya saddex meeloodow laba meelood. Marka arrintaa waxaan jeclaan lahaa mudanayaasha inay arrintaasi u fahmaan. Markaynu haddaba soo degno xeer hoosaadkii hore, guddoomiyihii hore halkan fadhiyey isaga qudhiisu jaranjartaasuu maray. Labada guddoomiye ku-xigeenee isaga markaa ka hooseeyey lamay sinayn, way ka hooseeyeen. Guddoomiyaha golaha guurtidu isaguna jaranjartaasuu maray. Maadaama waddankeenuna uu yahay waddan iminka dowladnimadii aanay weli u tis qaadin oo ay ma garanaysaa ay adag tahay, ay fudud tahay in si yaroo fudud waxa weeyaan aynu qas u gallo. Arrintaasi, mudanayaal, waa arrin dan inoogu wada ah guud ahaan waddankana waa oo dee madaxweynihii haddii la yidhahdo 42 xubnood ha lagaga rido, dee maalinba 42 baa u soo fikiraya oo waxa weeyaan waddanka gebigiisiba qas buu inagu gelayaa. Golaheennana waxaa looga fadhiyaa inay aad iyo aad uga dadaalaan sidii ay waddanka wax uga bedeli lahaayeen, dadkana u horumari lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan anigu soo jeedin lahaa aragtida 15-ka mudane ee guddida ahayd ee loo xil saaray arrintan inay ka soo shaqayso ay halkan ku soo qoreen ee ah saddex meelood oo laba meelood inay shir guddoonkoo dhammaystiran ay xilka ka qaadi karaan. Aad baan u ayidsanay, waanay ku mahadsan yihiin guddidii arrintan soo qaban qaabisay. Markaan qodobkaa, guddoomiye, ka gudbo, waxaa ku xigaya halkaa xeer hoosaadkeennu ayaa sharxaya xilka qaadistiiyo arrintaa, waayo golaha wakiilada waxaa ka hadlaya markaad dastuurka eegto qodobka 39 ilaa qodobka 56 inta u dhaxaysa way ka hadlayaan golaha wakiilada. Meel uu ku sheegay ma jirto xilka qaadistiiyo ma garanaysaa xubnaha lagaga qaaday. Marka sidaa ay tahay xeer hoosaadkeennaa qeexaya, xeer hoosaadkeennana sida uu ku qoran yahay waana ayidi. Marka intaa ka gudmo, guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa walaalkay Axmed Kaare oo shalay tole isaguna qodob soo jeediyey. Qodobkaa aad baan u ayidsanahay oo hore iigu qornaa. Waa qodobka odhanaya kalfadhiga, waxaan jeedaa fadhiga koowaad ee golahu uu fadhiisanayo, saddex meelood oo laba meelood waa inay goobta joogaan. Waxaan aaminsanahay way adkaan doontaa, waxaana ay dhici doontaa inaan golahu isuba iman, oo markay ogaadaan qolo in laga tiro badan yahay ama qolo dee waxa weeyaan cid gaara doonaysa inay meesha keentaan laga tiro badan yahay, imanba maayaan. Marka cid ku kalifaysaana ma jirto. Markaas aanay fawdadaasina inoogu dhicin, waxaa qurux badan absolute majority in laga dhigo, waxa weeyaan kala badh iyo hal cod oo dheeri. Taana sidaasaan ku ayiday. Guddoomiye, qodobka 11aad faqradiisa 13aad ee xeer hoosaadka iminka la soo bandhigay wuxuu ka hadlayaa xeer kasta oo gudbaya oo u gudbaya madaxweynaha. Waxaan jeclaan lahaa xeerarka gudbaya oo dhan sidii aynu u ansixinay inay u yihiin in loo si loo ogaado waa in daraaf lala wadaagaa mar walba oo uu meel ka gudbaba. Taasi waxay noqonaysaa in aynu hubinno xeerkaasi ma yahay xeerkii aynu gudbinay mise maaha. Taana waxaan intaasaan ka odhan lahaa. Guddoomiye, arrinta marka laga hadlayo qodobka 29aad faqradiisa labaad xarafka ja, sidii odayaashii hore ka dhawaajiyeen baan la qabaa. Waxaan aaminsanahay qodobkaa meesha in laga saaro, sababtu tahay wuxuu ku xadgudbayaa qodob dastuuriya oo qodobka 49aad ee dastuurka qaranka. Isla markaa wuxuu ka hor imanayaa isla xeerkan laftirkiisa hadda aynu gacanta ku hayno qodobkiisa 15aad faqradiisa saddexaad, kaana wuu ka hor imanayaa, oo labadaas waxay isku yihiin laba iska hor imanaya. Waxa kaloo iyaduna cajiiba, haddaad u fiirsato qodobka 29aad faqradiisa lixaad, wuxuu oggolaanayaa madaxda sare ee dowladda in ay soo geli karayaan golaha wakiilada iyagoo aan la baadhahayn.
Xildhibaankii qaranka ahaa ee lasoo doortay ee shacbigu soo doorteenna inuu soo galo golihii isagoo lasoo baarayo, taasi laftirkeedu waxay inoogu muuqataa inay ceeb weyn inagu tahay. Marka taana in laga saaro meesha waan ayidsanay. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa qodobka 26aad waxaa lagaga hadlay doodaha iyo anshax marinta xubnaha golaha wakiilada. Qodobkaasi wax qodobo xoogaa ayuu ka soo hadlay oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin hadduu xildhibaanku intaa ku ekaan waayo, maxaa banishment ku dhacaya? Qodobka kuma xusna. Waxaan jeclaan lahaa in qofka ku xadgudbo waxaas laga soo hadlay oo dhan ee wanaagsan in isagana banishmentkiisii lasoo raaciyo ayaan soo jeedin lahaa. Guddoomiye, qodobka 60aad waxaan guddoomiyaha iyo golahaba ka codsan lahaa in la saxo magaca guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Halka hore waxay ku qoran tahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Haddaad xeerka u tagto, halkiisa ugu tagtana, waxaa ku qoran ilaalinta iyo daryeelka hantida qaranka. Marka kelmaddaasi waxay u baahan tahay saxid, marka halaynaga saxo ayaan soo jeedin lahaa. Ugu dambayn, qodobka 61aad, mudane guddoomiye, wuxuu ka hadlayaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Waa guddi ballaadhan oo koobsanaysa guud ahaan dhaqaalaha waddanka. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa in la ballaadhiyo shaqada guddida oo iminka aad mooddo xoogaa inay xagga marka laga eegayo xeeroosaadka iyo waxyaabaha ku qoran aada gacmaha loo qabtay. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro kala xadaynta ganacsiga iyo liisamada. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in awood loo siiyo guddida dib u eegis cabashooyinka dadweynaha ka yimaada, dabeetana ay kala soo jeedin ka sameeyaan. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa, guddoomiye, in warbixin 3 biloodla ah la siiyo golaha iyo guud ahaanba guddida. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa in awood loo siiyo guddida kula xisaabtanka qorshayaasha horumarineed ee waddanka iyo ukuurgalka la socodka sixir bararka iyo dabarjarka fakriga. Waxyaabahaasi kuma xusna. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, ugu dambayntii in lagu daro ka warhaynta caafimaad qabka dhaqaale ee waddanka iyo kula xisaabtanka hay-adaha ay khusayso siyaasadaha dhaqaalaha in sidoodii loo fuliyey iyo inay weli aan la fulin. Aad iyo aad baa umahadsanta, guddoomiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad u mahadsan yahay Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir.